Lama hadlo Sacad Muse, lama hadlo Arabku. Garxajisun bay awood weynu faatabaqleeyaan mooyaane. Sacad Muse imika hadday 20 ka dilaan, saddex ka dilaan, Arab juuq odhan maayo, qol ka soo furan maayaan, juuq odhan maayaan. Haddii habarka eedaanta carra Garxajisna saasay markaasa yaa markaasa wada eedaamaya.
Wallahi inaadeer ma fahmayo horta caqli anigu inaadeer wadanka badan baan maqana, dadka ma fahmayo, ma garato. Dadkii mucaaradkii baan ahaa beri adkaa, ma garat. Dee odaygana uu dadkooda eryanayay, uu maxay ahayday magaaladoodii dadkii deganaa walba eryanaya lahaa, xisbigan baad gashay, buur baa waxayse. Marka in horta ma fahmayo dadkan wadadis eryanayo saa isugu daba midba mid buu ku dhegsan yahay. Odaygii yaraay Muuse wadanka 7da sane haystay iyo reerkii 25ka sane haystay jabhad bay samaysteen. Jabhadda ma nin ay seedi u yihiin bay jabhad u samaysteen. Meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan lama garanayo. Waxaa lagu leeyahay odayga hub badan baa laga soo fadhay, ma garad. Hub badan buu qotay, godad buu qortay, hub ku guray, uu rabay inuu ku dagaalamo uu rabay markii hore. Markaas maxay hayday meeshan waxba walaahi ka salagle dowladana inaadeer anigu dowladdan waa hadda dhalatayna waaban la yaabanaya, ma garat. Wixii oo reerkan meesha ku socdaan baan garan la'ahay. Dowladdii iyo maxay hayday wasiiradii wixii oo dhan iyagaa la wada siiyey, ma garat. In waxaa lagu leeyahay reerkii Garxajis odaygaa yara madaxweynuhun baaba maxay hayday ayuunbaa matalaya, ma garat. Annagu waan iska aamusanahay de. Marka meeshan reerkii dowladdii la siiyey ee meel walba li ku fadhiya 30 sana haysateen kusii darsada inaad wayna jecel lahay ayaa maxay hayday odaygii yaraabay u samaysteenba, maxay hayday waxay u samaysteen bahalkii muxuu ahaa jabhad Deeqa Afro iyo muxuu ahaa Goosha Isaaq wax la yidhaaho kowdhe. Marka meesha balaaya ka socota, ha lays ilaaliyo. Dee dowladdana waxa ka qabato meesha dowlad baa ka jirta ila jabhad kama jirta ya dowladdan waxa ka qabato. Anigu ma garanaya reerkii reer Samatar, reerka Sacad Muuse waxaan kuma wada socdaane, waa reer yar baa la waa in yar weeyaan. Maxaa hayde reerkii reer Samatar inan baa hogaaminaysa kowdhe oo Goosha la yidhaaho. Inantaas waa sodo inan bay dhashay. Anigu ma garanayo meelay u socoto. Hadda inankaa la dilay waxaa laga yaabaa walaal Maxamedow in lagu soo koriyey hooyadii ay xabuubba kusoo korisay oo jaamacad kaga soo saartay ee caawa la dilay ee Gabiley lagu dilay.
Maxaa ti waa Arab?
Waa Arab weeyaan.
Waay.
Wasiiradan la doortay buu mid la walaala yahay.
Ha, waa mid yar waxaa loo magacaabay agaasima miya? Agaasima magacaaban manaya.
Haa, marka inaad waa Arab dee Arab waa aragta walaa talo Arab. Anigu reerka Arab waan jecelahay, waa reer maxay hayday wallahi ma garanayo dee Arab ma mataankooday ka adagin horta.
Halkan maa ka arkaya inanka yar waxaa loo magacaabay inanka yar agaasimaan malayno.
Walaal, maxay u sheegteen inanka?
Ha.
Odayga yare, oday yare waxa la biyo caloosha kaga furan yihiin oo deqaafro u eeg ba waxa la madaxa ku tuujiyey wuxuu watay.
War waa naaga dhaleena, waa in la iska celiyaa weeyaan. Wallaahi wabilaahi.
Qadija mid garanaya.
Waxbana war walaa.
Waa halka waynu qaybsanaynay caaqil.
Marka inaadeer caqlow Maxay hayday siyaasadda wadankii ka socota wax la fahmaya maaha.
Sorry.
Waan ka baxaya, wax la fahmaya ma laha. Islaamaha maxay hayday odayaashooda hogaaminaya. Aniga madaxaaba layga toogan lahaa haddaan meelaha anoo ka daldalmayo inta nin habaryoonisa maxay haydaan aan wallaahi dha reerku way rogmadeen. Reerkii reer Samatar gabadh baa hogaaminaysa adugu ma garat. Ma waa maxay de, reerku miyaanay suldan lahayn? Reerku miyaanay odayaal lahayn? Sidoodii bay xataa u tallaabsanayaan gabadha Sayid gabadha u tallaabsanaysa kowdhe.
Waa dhadig.
Qadija mud galnaa, Qadija inaan mud galda waxaa rabtay noo kaadiye.
Dee inaadeer sidoodii bay u tallaabsanayaan, reerkii way rogmadeen. Anigu Allah waxaan idhi wallahi maanta haddaan wadankii tagay ana aan maxay hayday rag aan ka dulqalqaylaya. War waxaana reer hebela usaan idha waxaan ku idhi ama mid adeer mid abtiya madaxay fujin lahaa. War reerkan wax isqabanaya ma laha.
Ay mud gal, ay mud gal. Ha, anaa yar ku yara soconay. Inanka horta la isoo xaqiijiyay inuu Arab yahay ma garanaya, inanka la magacaabay laakiin agaasima.
Waa Arab, waa Arab, waa soo sheeg, waa Arab weeye.
Maarab baa.
Haa, waa Arab weeye.
Jeedaynayo oo arkaya walaalkii lagu dilay, Allah u naxariisto. Walaalkii wuxuu ahaa waa kan Allah marxuum.
Waa inankii ciyaaraha, waa inankii ku-xigeenka ciyaaraha, inankii casaa weeyaan.
Waa Tadhasa.
Akadhasa weeyaan, waa naqaanaa Kadhasa si fiican marnaa, saaxiib baan nahay, waa wada hadalnaa.
Dhasa maaha horta, dhasa maaha dee.
Waa walaalkii miya Tadhase?
Waar maaha, maaha, waa qaar kale, waa qaar kale. Waa inan yaro maanta la magacaabay inayo Tadhasa maaha.
Maanta la magacaabo.
Ha, inanka yare la dilay waa inanka yar booliska ha weeye, inanka yar baa la dilay.
Laa xawla walaa quwata illa billahi
Walaalkiina xagga sare igu jiraayo waa arkaya walaalkii, laakiin
Ilaahay ha u naxariisto. Caaqil, ku soco, laba kelmo ka dhe, laakiin danta inaan guud ka raacdo uun dee. Allah ha u naxariisto muxuu ka ehelkeena ha dhintay.
Allah u naxariisto jannata
Markii hore Arab iyo Garxaj bay doon isku diraana, Ilaahay waa ka iyaga isku furtay.
Muxuu
Qof walba waa dhiibatay, aanu yaro qaybsanno oo caaqil ha ku socdo.
Ku soco Cabdiraxmaanow, ku soco, ku soco mujaahid Cabdiraxmaan.
Ku soco inaad Cabdiraxmaan, ku soco.
Ku soco.
Ku jirta ayaa ku soco, waan idinka degayaa, waan islaamaya dhammaantiin.
Ku soco, muud baad ka hadlaysaa.
Salaam walaalo, salaam Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Soo dhaweynaya.
Calaykum salaam.
Maadir, waa mahadsantihiin oo TikTok wada joognaa haddaan reer Somaliland nahay. Wala waxaan u malaynayaa reerkan hadda nala tuumaya inaanu ciro kursiga saarnay. Badanahay way iska jiraan, tare walba in qalisa waa leeyahay. Horta waxaan yaradii caddaynayaa inanka halkaa lagu soo halqaaday ee Morris. Morris anigu dee baraha midiyan ka bartay isagoo heegada u niikinaya, laakiin waa nin Garxajis oo dee heegadaba Garxajis gabadh baan ahayn. Ninka heegada ahayn dee kolle magacaan ka saari maaye. Nin Garxajis anugu aqaana, magacaa ma kala qaaday oo Isxaaqa. Laakiin dood aanu habeen galnay niman Daarooda oo dood adag oo aqoon-yahan la qabanayay, waxaan war Moris, war meesha TikTok iyo baraha media dumarku maad la hadashaa, naca laba maxaad u difaaci weyday qaranka iyo Somalilandnimada? Ninka Morisato aanu ka saari maayo, waa nin Garxajisa, waa nin Isaaqa, waa nin waliba Isxaaqa, laakiin isaga u taallaa dee hadduu dowladdii hore ahaa dee waddanka waa isbedelay. Waxa weeye haddana wuxuuba sheegtaa inuu yahay dowladda cusub taageero, laakiin waxaan u lahaa ninkaan arkay talo hawada u marin lahaa inaad kolley doodahaaga hagaajiyo, qoraalkaad garad ka fiirso. Waxyaaba badan baa iska dhacaya TikTok. Annagu qoraalkaan ku xaadirno ninkanaa ka mid ah waa Caaqil Maxamed. Qolkiisu kaftar ma yaqaano, dab baa la dhuusaa haddii soo galo. Haddaad Somaliland tahay ama mucaarad ama Muuse Bixi taageersano ama Ciro taageersano oo xaqiiqada runtaa la saabsiiya ma aha. Rag badan oo hadda aanu xalay oo kale qolal loo socday, rag bahaag xajis waxaan garanayn, yacni Somaliland dhabta ayuu caqlu ka hadlaa. Marka horta waxaan leeyahay wixii Somaliland wala beeshana Garxajis, horta qolkan ha lagu xaadiro, halkaan xumaan ha iga arkin oo qabaxda iga arkin. Dee qolaalku waa badan, laba jeclaas haysato oo qaar Dhulbaanta lacag ka soo qaateen, Dhulbaanta hore heshiinaynay waxa waa daawateene. Anigu sabab leeyahay dee qolka caaqilka ha lagu xaadiro igama aha inaan reer ahaan ku xigsanayo. Haddaan kusoo soco dodayda, waxa weeye dowladda horta waa cusub tahay. Haddaad maqasheen dowladdan baraha midiyaha adeer laga duwin maayo. Somaliland baa dooratay dowladda uu soo doortay, wasiiradii waarkii eeda ahaa iyo wixii hore oo dee systemkii iyo baarlamaankii la mariyey oo la asixiyey. Dee xilkiina weli ma dhowe e, safayn baa socota e, jabhad baa Hargeysa ka abuuran. Hadeer sidaa wasiir gaashaandhigu u hadlay yidhi jabhadaha bari iyo dadkii Somaliland ka go'ay ee isdilaya waa la qaramaynayaa. Ninka afhayeenka SSB ee arag ayaan taageersanahay sistamka dowladda marka la timaado ciidankii oo ay sistamka u hagaajisay. Adeer, jabhadahaasi ka Garxajis anaa ugu horreeya oo jabhadayda dhibaateena ugu haystaba, adeer, qaranku ha noo qarameeyo. Qaranka waan ogolnahay in tababar la siiyo, inay ciidan qaran noqdaan, laakiin adeer ma aha maanta in laga soo horjeesto nin kale maanta aynu dumino iyo baramiida ka qaylinaya dhaqdhaqdhaqdhaq. War adeer, Ciro ciidinama dumin karto. Ilaahay baa doortay, ummaddiisaana dooratay. Somalilandna Ciro ka dambayn mayso. Halkiina Cigaal ayaa ugu dambeysay Ciro. Ninka maanta Somaliland badbaadinayana waa ninka Ilaahay inoo keenay Ciro. Xilliga aanu nasiin aanu ku qadno dhammaan ardayga Garxajis ha naga ilaaliyo kuwa mucaarad ku sameeya Garxajis, annagoo afkaanu ka laadaynaa, kuwa kale iska badaa. Laakiin adeer, marka Berbere laga soo dhaqaaqo, Burco haddii la yimaado, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Hargeysa, adeer wax ka shaqayn kara oo aan sistamka dowladda ahayn ma jiraan. Annagu ma naqaano jabhad baa halka qadaysay, jabhad baa halka wax hogaaminaysay. Wixii hogaaminaya garma jabhaduhu kuwa samaystay daadar meel baa u samaysteen oo far bay joogaan oo habeen iyo maalin dhaqaale wax ku nool waxay beelahooda qurbuu siiyaan. Dowladdu ma noolaa, difaacna ku jiraan. Haddii dowladdeedii Ilaahay barkeeyo, ciidanka qaranka system loo sameeyo oo dowladnimada dhaqaaqdo, sidaa ina si arag baan taageersanahay anigoo Garxaja ka wakiilahay. Adiga waanu qaramaynaa, qaran baana deeqa. Qarankaa wixii loo ogolnaa calanka Somaliland ogolna waa imanaya, waxaan ogolayna la dheecabayaan. Intaa miyaa caaqil deynaya mise wax kale ka boodi?
Halkeedaad digtay inaad halkeedaad digtay.
Asalaamu calaykum.
Yar mudiga, yar mudiga, yar mudiga. Ahe, waxaan ku soconayaa inanka la dilay, Allah u naxariisto. Walaalkii maanta agaasimeyn loo magacaabaan malayn inanka waa soo xaqiijiyey inuu Arab yahay. Horta inanka ehel ahaan iyo Somalilander ahaan iyo dhammaan, horta marka hore waa tacsiiba, waa tacsiyadaynaynaa reer ka soo jeeday.
Kuma diganayo. Waxaan leeyahay Ilaahay wuu naga wada dhintay, Allah u naxariisto. In kuwa dil kii dilayna waxaan leenahay hala soo qabto, sharciga hala soo hortaago. Waa taas, waa intaas, waa waajib, waa waajibka laygu leeyahay inaan intaa dhaha. Haddaba inta ka dambaysa waxa weeye Arab baan la hadlaya, Arab baan la hadlaya niyo Arab, Arab, Arab yaa la hadlaya. Arab waxaan leenahay, Arabo, annagoon inan idinka dilin, annagoon qof idinka dhaawicin, annagoo deegaanka weyn, deegaanka ugu weynaad nala degtaan, 24-ka saacadood haddana waa nacayda. 24-ka saacadood qololbaa naga soo furata, sidaa dootaan baa noo caydaan, juuqdii ma nidhaahno. Waayo waxaa la ciirtaa dhama ceebtaa yaqaan baa la yidhi. Waayo qofkan kula degani wuu iska kaa nacaya, adigoo roon meel wanaagsan seexiyey, dhulkaagii degan yahay baa haddana oo cadow kugu yahay. Ninka aad dhulkiisii deganayn caawa ku kaa dilay, qol keliya kamaa soo furan, qol keliya idinkaidaan ka soo furan. Maxaa ku soo furan weydeen? Ula hadli weydeen? Sacad Muuse miyaad ka baqataan? Ya Sacad Muuse, Arabow, maxaa qol uga soo furan weydeen? Maanta meydkiinni bay dileeno, waa kaa inankiinii dhowr xidigla ahaa, wataa Gabiilay la waday. Ina yaroo Sacad Muuse baa dilay, adeer. Ina yaroo Sacad Muuse baa dilay. Annagoo nabad idiin qaadnay oo ni war wixii dhintay Allaha dhintay dee ay nimanka gurmanaya ehelka ahayna. Waxaan ku yidhi hadduu caaqilka iyaga iyo suldaanka iyaga iyo reerka iyaga qolbaa ka soo furatan wacayda sheegay shaashada garaacade, maxaa weyday? Waxaa u suntantiin reer Sacad Muuse la yidhaa ayaa la suntaday oo dabeetana sun Araba sumad Sacad Muuse idinku taalla oo waxa idinla Sacad Muuse miya? Sacad Muuse sumad idinku dhigtay miya? Reer Arabo waa adagnahay oo Arabadka ka naqan waxaasaynu ka dhegaysan. Ya qolba naga soo furtaanoo saa doontaan baa noo aydaanoo jugda ma nidhaahno, waa idinka laan dheeraynaa. Weliba aan jecel inaa Arab qolka furtaan ka sheego. Ya salaadiinteedii baa caaysiin, dhammaantiin salaadiinteedii baa caaysiin, cuqaasheedaa caydan, reer ahaan baa caydan, dhammaan reerka waa caydan. Ya haddana waa daaraanteed ka ilaalinaysa war washeeno taanu deegaankiina deegaanaysa. Qof Arab nin Garxajis hadduu muu dilin ama maqal, haddana colaad baa noo haysaa. Kuwa idinka dilay maanta inankii ugu sarreeyey idinka dilay ee meydkii nin waday halkaa ayaa haddana daba qoslaysaanoo la socotaan, idaan qol ka soo furanayno, weliba qarinaysaan, weliba waa qarinaysaan inaan la ogaan. Yaa reerku markaad reer iska jeclaatid, reerna iska nacdid, kakaad jeclaataa waxaad ku samaysid waad qarinaysaa sidii naag ninkeedii u xil qarinaysa. Ya annagu waxaan leenahay Arabow, waxa u suntay idin suntaday Sacad Muuse idin suntaday. Sumad baa u tagaan, waa daba yaacdaan, waa daba dhaqlays. Xitaa qurbaa markaad aragtid way daba socdaan. Arabo, Araboo Sacad Muuse daba socdan baad arkaysa. Ya Arab Sacad Muuse iska daba socdan baad arkaysa. Waar maxaa Sacad Muuse idin daba dhigaa dadkii u raaci kala weydeen? Ya maxaa uga hadli weydeen, adeer? Walbaa naga soo furateenoo intaasaan rabo.
Caaqil ka soco, intaa u dhaafin, caaqil ka soco, ummadda sii inaadeer kor ka bax caaqil.
Waraa intaa ku yar ida ida.
Billah caleyk caaqil inaadeer.
Si fiican baad u
Karaamo.
Hay mud, hay mud.